Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeenaad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, Macalin Yuusuf. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta marti u noqdo MMTV iyo Gaas iyo Gorfaynta Buugga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Toddobaadkana waxaa marti uga ah maanta barnaamijka Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan oo ah qoraa bugaag fara badan soo saaray. Yuusuf, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, kusoo dhawow studioga MMTV ee Stockholm.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, barnaamijkiina iyo TV-giina MMTV Stockholm intiinaba aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsanta.
Aad adigaa mudan, waqtigaaga qaaligan waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaynu haddaba falanqeyn doonaa buugga aad qortay oo kamid a buugaagtaada fara badan mid kamid a oo lagu magacaabo Xog la Hubo Xaqiiq Dhab Ah ayaad qortay. Buuggan baynu maanta falanqeyn doonaa, dhowr su-aalood kaa weydiin doonaa oo arrimo aada u muhiim ay ku qorayin iyo arrimo kala duwan oo ay suugaana ku jirto. Bal ugu horreyn ba horta, Yuusuf Xaaji Cabdilaahi, dadka ina daawanaya bal isbar oo xogaa taariikh nololeedkaaga inooga.
Okay, bismillah. Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, Macalin Yuusuf, dadka qaarna yidhaahdeen Abwaan Yuusuf, qoraa bugag badan runtii qoray oo aan la qiyaasi karin, 50 kor u dhaafay. Macalin Yuusuf wuxuu deganaa waddanka Sweden laga bilaabo 90-kii ilaa maanta. Waxaan ahay waalid, waxaan ahay macalin intaa macalinimo kusoo shaqaynayay, qoraa bugag badan soo qorayay, suugaanyahan, gabayo, geeraar, guurow, nooc kasta oo badaha maansada ah wax ka tariyey. Marka ma garanayo intaa in ka badan.
Waa si wanaagsan intaas inoo. Haddaba haddii aan ku weydiiyo, goorma kugu horreysay ee kugu dhalatay inaad wax qorto?
Beri fog oo aan ku jiray jaamacadda iyo intaan ku jiray dugsiga sare ama dhexe, dhalinyaradii saaxiibada ayaanu wada shaqayn jirnay amaan iskuullada wada dhigan jirnay waxay igu odhan jireen buug qor. Aniguna ma garanaynin buug iyo arrimihiis iyo qoraalkii. Wax ay igu tuhmayeen ma garanayo, laakiin waxaan qiyaasayaa in ay jirtay uun hibe ay dareemayeen inaan leeyahay inaan wax qoro. 1994-tii, anigoo weliba qoraalka ku bilaabay Muqdisho, laakiin aan waxaasi wax taabagal ah ama meelmara aanu ahayn, iyaa 94-tii waxaan ka mid noqday macalimiinta Stockholm ee Modersmåls, maxaan ku dhahda, afka hooye dhigta ayaan ka mid noqday. Waxaan ugu imiday meeshii iyadoo warqadihii annagu aan wax kusoo baranay inta la koobiyeeyo caruurta la siiyo. Kabacdi bay igu dhalatay inaan wax qoro. Halkaa waxaan ku qoray buuggii ugu horreeyey oo la odhan jiray Dalaga iyo Duunyada. Buuggaasi waxau ka hadlaya beeraha iyo wax soo saarkooda iyo xoolaha noole aynu dhaqano, meesiyada kala duwan noocyadooda. Marka buug aada u xiiso badan buu ahaa. Fasalka shanaad, lixaad ilaa iyo toddobaad buu, maxaan ku dhaha, aada u ku filaan karayay. Skolverket, wasaaradda waxbarashadaa daabacday, wasaaradda waxbarashada ummadoo dhan gaadhsiisay. Halkaa waktigaasaan gardaadiyey buuggii iigu horreeyey.
94-kii?
Ha.
Aad iyo aad. Marka ilaa imisa buug baad qortay ilaa imika?
Ilaa imika inta daabacan oo hadda gacantayda ku jirta oo liiska buugga ugu dambeeyey ku jirta waa 42 buug, laakiin tobaneeyo buug oo waxaa jira aan daabacnayn ee, maxaan ku dhahdaa, digitaal ah.
Okay, computer ku jira.
Ha.
Marka adigu inta badan maxaad wax ka qortaa? Ma xagga suugaantaad ku badan tahay, ma xagga caruurtaad wax ku qortaa? Xageed wax takhasuskaagu halkee?
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Afar mawduuc oo muhiim ah sidoodaba iyaan wax ka qoraa. Mawduuca ugu muhiimsan waa waxbarashada dhallaanka iyo ubadka baan wax ka qoraa, oo bugaagta ugu badanna aan ka qoray, bugaagta iskuullada lagu dhigto ee afka hooyo, bugaag, maxaan ku dhahdaa, qaabilsan ilmaha iyo, maxaan ku dhahdaa, heesahooda. Buug la yidhahdo Hooye ii Hees oo hadda halkan inala yaala oo, maxaan ku dhaha, aan ku qoray ilaa dhowr iyo 30 heesood oo caruurta ah. Waxa weeyaan mawduuca koowaad waxaa la yidhaahdaa waxbarashada yaan wax ka qoraa. Mawduuca labaad waa sheekooyinka oo u kala baxa sheekooyinka mala awaalka ah, fiction ha noqoto ama ha noqoto kuwan, maxaan ku dhahda, romaanka ah, ama ha noqoto kuwa noveliska oo dhaadheer. Qaybtaa waxbaan ka qoraa. Sheeka dhaqameedkeenii Sheekoy Sheeko Sheeko Xariiro, kaana wax badan baan ka qoray, dhowr buug baan ka qoray. Sheekooyin kaloo anigu aan curiyeyna way jiraan. Waxaa kaloon qoraa bugaag cilmi ah oo, maxaan ku idhaahdaa, faktaböcker loo yaqaano, bugaag cilmi ah. Bugaagtaa cilmiga ah waxay iskugu jiraan ayu nuuc oo aad qiyaasi karto. Waxaan wax ka qoray xoolaha oo geela, lo'da, adhiga iyo, maxaan ku idhahdaa, adhiga oo weliba idaha iyo u kala baxa riyaha ah. Waxaan wax ka qoray cayayaanka oo aan ugu magac daray Cayayaanka Waxtarka Inoo Leh, oo shinidu number one ka tahay. Waxaan wax ka qoray shimbiraha intooda ina anfacda, digaaga, gorayada, digirinka iyo wixii lamid ah. Waxaan wax ka qoray dugaaga iyo ugaadha labadaba, oo laba buug kala ah. Qaybtaas cilmiga ahina waa ilaa 12 buug.
Maasha Allah, aduu kuweed aad u xiisaysaa, laakiin markaad qoraysid buugagtaada kala duwan, aduu kuweed inta badan xiise gaara ku geliya markaad qoraysid?
Anigu buugaagta aadka aan u xiiseeyo runtii waa buugaagta sheekooyinka mala awaalka ah, oo runtii sheekooyinkooduna maalin maalmaha ka mida ay noqon doonto wax weyn oo reference oo loo noqdo. Buugga la yidhaahdo Bishaare iyo Bilkhayr oo aan aad iyo aad u jeclahay, Gurxan iyo Gabaremaayo, Jacaylkii Badda iyo Beriga, buugga la yidhahdo Cawiya Ayaan, buugga la yidhaahdo Filanwaa, buugga la yidhaahdo Nabsi iyo Nasiib iyo kuwo kaloo badan.
Aad iyo aad. Adigu marka aad, Yuusuf, saas wax u qortaa, adigu kuweed akhrisataa marka aduu isleedahay naftaada maa weli wax akhri?
Anigu waxaan ahay inta badan, sida aan kuu sheegay, dadka akhriyaan ahay buugaagta literaturka ah oo aad iyo aad u qaabilsan sheekooyinka malaawaalka baan aad iyo aad u akhriyaa, cid doontaabaha qortee, laakiin kuwayga ma akhriyo, kuwa kale ummadahan akhriya, kuwayga already anaa qoray.
Ha, laakiin waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay.
Sax.
Marka waxaan malayn taasi isbarasho, kulley daawadayaasha waa isbarateen. Haddii aan ku weydiiyo marka aad haddaba buugta aad bilowday 94-kii markii aad qortay, maxaa caqabadee kaa hor yimid hadda?
Waad og tahay, xiliyadaas 94-kii scannerka jiray wuu yaraa, oo inta la scannereeyo sawir, maxaan ku dhahdaa, haddana la geliyo textkii iyo, maxaan ku dhahdaa, buuggii la isku lifaaqo, aad buu u yaraa. Kombyuutaradu maba jirin, aad bay u yaraayeen, tiro tirsan bay ahaayeen. Anigana abaalmarin baa wasaaradda waxbarashadu ii siisay kombyuutar, maadaama aan ahaa dadkii ugu horreeyey oo xilliga buugaagta wax laga barto ee Soomaaliga wax ka qora. Caqabadahay ka mid ahayd maanaan aqoonin madbacdaha wax daabaca meelay ku yaaliin iyo kuwa jaban iyo siday u kala tayo roon yihiin maanaan aqoon. Caqabaday ahayd. Ummadayada Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay aan wax u qoraynaana dad ku baraarugsan ama fahamsan buug wax la yidhaah ma ay ahayn. Haddaaba, maxaan ku dhaha, dad badani waxa buugga la yidhaha ay isbarteene, dadku buugga waxa la yidhaha ma oqoonin, waxna ma akhriyeynin.
Waa si wanaagsan. Hadda haddaynu usoo noqono buugga, aynu falanqeyntiisa yaro galno, buuggan la yidhahdo xaq Xog La Hubo Xaqiiq Dhab Ah.
Xog la Hubo. Sax.
Maxaa kugu inaad buuggan qorto?
Xog la Hubo Xaqiiq Dhaba, horta intaas magaciisu waa ka wen yahay, oo waxaa la yidhahdaa Xog la Hubo Xaqiiq Dhaba, Dhigana Waare oo Sida Dhaxal Aan Dhumayn iyo Dharaaro Ina Soo Maray. Sugaantu inta badan waxay ka hadashaa, waxa ay inoo kaydisaa oo ay taariikh aan lumin ka dhigtaa wixii ina soo maray. Inta badan waxna way odorosi kartaa oo waxa soo socda way sii qiyaasi kartaa ama malaawaali kartaa, laakiin inta badan wax dhacay bay ka hadashaa. Waxyaabaha dhacay ee ay ka hadasho waa waxyaabo waaweyn oo la wada yaqaan, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto suugaanta haweenka, si aan maaragtay aan aada u garab joogsado inaan, maxaan ku rahdaa, dumarka iyo haweenka iyo hablaha Soomaaliyeed ama la liidin ama, maxaan ku rahdaa, kaalintooda aan hoos loo dhigin. Suugaan waxbarashada ku saabsan oo dhiirigelin ah oo ubadka iyo, maxaan ku rahdaa, inta waxbaranaysaba dhiirigelin u ah. Suugaan guud oo wacyigelin ah oo ummadda ka wacyigelinaysa waxyaabaha dhibaatooyinka inoo keenaya. Buuggan cilmigaas iyo cilmi kaleoo ka ballaadhan oo aynaan wada gaari karin gudihiisa ayuu xambaarsan yahay.
Si fiican.
Waxaan kuugu yar bilaabi lahaa in yaroo kooban oo aan buugaagtayda oo dhan uga dhigo Hordhac.
hordhac. Sax.
Waa ii muhiim inaan xuso abwaan ka mida abwaanadii Soomaalida soo maray, Ninkii la odhan jiray Cabdisinimo oo inooga tegey hal tuduc oo aan weligii dhimanayn inta Soomaali nool yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruuma hadhee, miyuu hadal qiimo leeyahay? Ambase muxuu hadal qiimo leeyahay?" Intaasaa waxaan aniguna ku daba ladhay walaalkaygaas, Ilaahay jannada ha geeye.
Amiin.
Dhawaqu si kasta ha u dheereeyo, dhaqsaba dhulka ha u dhammaystiro, dheguhu ha maqlaan dharaaro jira, dhaayuhuna muddo ha u dhug yeeshaan, waxaa dhaxalgala wixii la dhiga eh, miyuu hadal dhowrsamayaa?
Waa tuduc aad u
Intaasaan aniguna walaalkay ku daba ladhay. Waa Sidaa.
Si fiican. Maasha Allah, may waa aad iyo aad bay tuducaasina u fiican yahay.
Sax.
Markaasaad sheegtay buuggani wuxuu dee xambaarsan yahay waxyaabo kala duwan.
Waa suugaanta uu noocyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad. Qaybta waxaa ku jirta waxbarashada oo kale.
Yes.
Waxbarashada ayaan ku aragnay inaad kaga hadashay. Maxaa kamid ah taa waxbarashada?
Suugaanta waxbarashada oo aan aad iyo aada u jeclahay waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo Aflax.
Maadaama aad macallin tahay kolley. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah ubadkeena yaryar ee eebbaheenina siiye aan wada ilaashano, oo aan waalidiinta kala hadlayey.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah suugaantaasi waxbarashada macalinka, gabay macalinka ka hadlaya ama maanso macalinka ka hadlaysa. Suugaan badan badan, anunbaa hooyada, anunbaa waalidkaa ah. Naxariis janna Allaha siiya Maxamed Ibraahim Warsame. Waa kii tiriyey gabaygii maansadii ahayd Anunbaa Hooyadaa Ah.
Anunbaa hooyadaa baa
Innaga berigii dhoweyd ee ay dhallin badani u yaacday xaggan iyo ISIS inaga tagtay baa gabadh ila darisa gabadheedu tagtay. Dhib weyn oohin habeen iyo dharaar baan ka seexan weynay. Marka maanso aada u dheer baan ka tiriyey oo la yidhaha Anunbaa Waalidka Ah.
Bal tuduc
Gabadh yahay, haddaad si walba usoo rafaado, haddaad meel walba soo marto, haddaad si walba ii gubto, mar walba anunbaa hooye, anunbaa waalidka ah.
Waa run. Aniga ogin wixii ka dhacayna markii dambe lasoo celiyey carruurtii ay Alxamdulilah.
Yes. Weliba gabadhii way soo noqotay ugu dambayn. Hooyo waxay ahayd aan isdhiibaynin oo geesiyad ah. Way ka daba tegtay, Turkigay u fadhiisatay, siday u waday, u waday, u waday, gabadhii oo laba caruura wadata, ninkiina laga dilay, bay soo celisay.
Aad baan waa taariikh murugo leh runtii. Laakiin alxamdulillah hadduu Ilaahay soo nabad celiyey.
Sax.
Maasha Allah.
Marka suugaanta waxbarashada ah laba yaan mid walba in yar kaaga taabanaya.
Aad iyo aad.
Gabayga la yidhaahdo Aflax, oo runtii aan jecelahay, Buugganna ku jira, oo mar kasta oo qalinjabin caruurtu samaynayso aan maaragtay maansadaa u akhriyo.
Aflax, oo buuggana ku jira.
Waxaa ka mid ah: inkastood ayaan iyo ayaan orod ku soo daashay, imtixaan wixii aad gashay iyo oohintiya ciilka, alleylkii jarmaadada hurdada laga abraarayey, oonka iyo gaajada, waxaad adhaxda dhuubtaaba, edabtiya akhlaaqda iyo waxaad aadmiga addeecday, anshaxiyo asluubtiyo waxaad aadmiga addeecday, abaalkii laguu galay mid guda inaad ahaataaba. Marka waan yaroo kooban oo kaaga soo qabanay gabaygaa Aflax.
Aflax.
Gabay dheer weeyaan.
Macalinkana waxbaa tidhi.
Macalinka, cajiib, maansadaa macalinka Yaan ha oo halkan ku jirtaan iyadana wax yar kaaga soo qaadayaa.
Macalinkii ku jirta buugga iyadana.
Barow meeqaan saraad mujtamacani ugu jirtaa, haddaad meel sokays mooday, waxaad tahay moogan tahay, magaca aad leedihiyo mansabka dadka aad ka joogto macbuudkunbaa yaqaan. Mas-uuliyad baad sidaa, misbaax ifayaad wadaa, magool baxayaad wadaa, man iyo ubax baad sidaa, ilays muuqdaad wadaa, cilmiga aad meerisaa macaan weeyaan asala. Adaa maatada barbaarsha, muftiga adigaa waxbara, muhandis ardaygaaga weeye, dhakhaatiirta magaca weyn, siyaasiga sida Mandeela, sharafta aadamaha muuja, macalin adigaa barbaarsha. Marka gabaygaasina waxaa la yidhahdaa Macalinkeen Allow Kaal.
Aad iyo aad, maasha
Yaa la yidhaahdaa. Marka suugaantaas iyo in ka badan oo ka ballaadhaniba meeshaasay ku jirta.
Ayaa ku jirta buuggan. Marka buuggan yaa isleedahay waa inay u baahan yihiin inay akhristaan, waayo dadka doonaysa inay akhristaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxalla wixii wax akhrin karaa, hadday da'yar tahayna suugaan ku filan buu leeyahay, haddii dadka waaweyn ay tahayna xikmad ballaadhan Oo maskaxdooda wax weyn ka bedelaysa yaa ku jirta.
Aad iyo aad. Qoraa Yuusuf, waxaa kaloo jirtay inaad buuggan aad uga hadashay arrimaha dumarka. Markaynu addoon ka soo gudnay xaggii waxbarashada iyo macalinkii aynu soo aragnay, dumarkana aad baad ula hadashay.
Sax.
Marka bal tuduc nooga soo qabo suugaanta haweenka.
Okay, suugaanta haweenka runtii gabal la yidhaahdo Garnaqsi, garnaqsi haween, haweenkii oo ragga u garnaqsanaya oo inay wax walba kaga habboon yihiin oo ay kaga horeeyaan, laakiin aan la soo qaadin sheeganaya, baan wax yar ka soo qaadaynaa. Waxay leedahay marka waa dhexdumaan ka bilaabanaa wax yar. Garta meela kama soo galno iyo geedka guurtiga ee golayaasha waaweyna waa lana giriifaaye, waa lana giriifaaye, waxba garani maysaane. Hoy naa guryaha jooga, gurboodkiiyo dhallaankiiyo hablow, gowska ka adkaada. Goodi buu raggii nagu hayaa goor la joogaba ee mana garanayaan, mana garanayaan ruux talada Eebba garansiina. Intay geeska nagu riixayeen waa kuwa iskubeeye. Gablanka iyo geeriduna waa hooyo gurigeed. Gablanka iyo geeriduna hooye usoo hooyanaysa, waa hooyo gurigeed. Taariikh guweyn oo guyaal iyo guyaal joogtay ka gayooni maynee, haddaan guudmar kugu siiyo gumaysigii Afrika soo galay ee geyiga qaatay, nimankii galleeftiya la baxay gumuca qiiqaaya, guubaaba hooyey qabeen, geesigelinteeda gulufkii baxaayana hablaa gooni u ahaa. Haddaan gacala jirin iga wallaan libin la gaadheene. Gabdhihii mashxaradayay ee goob kastaba joogay iyo tii gamuunku uu ku dhacay ee sidatay gaashaanka iyo dahabka, tii soo gaday ee ginida dhiibaysay, gasiinkiiyo biyaha tii waday ee daba guclaynaysay, gargaarkii cudoonaa, gabdhihii dhaawaca guraayey, gaarida haween kama maqnayn goob la joogaba.
Allah ilaha.
Laakiin waxaan uu gabaygaasi gebagabadiisu noqon doonaa taariikhda caynkaas oon halkaa kaga jirno oon meel walba idinla joogno, haddana kuma jiro.
Hadana kuma jiro.
Marka runtii gabaygaas Gabaygaasi wuxuu ii sheegayaa, gabaygan gabadh baa aniga ii dhiibtay, gabaygan anaa tiriyey, laakiin malaawaalku wuxuu sheegayaa inay gabadhi ileedahay warwarkaa ragga naga gaadhsiiy.
Heesi Hadraawi bay xasuusiyeen hablaha geeska. Gaarsiiye. Sax.
Waa arrin waa waana se gaadhsiiyey.
Gaadhsiisay, Waa sax.
Alxamdu lilah. Ha.
Tukalaa jirta iyaduna mar bay garnaqsadeen, soo maha? Oo buga ku jirta iyaduna mar bay garnaqsadeen.
Maya, garnaqsiga waa kaan soo sheegnay.
Ah, kii
Waxa aan akrinayna hadda waa raaligelin haween.
Ah, waka
Gabaygii aan haweenka gabaygan waa gabay cajaa'ib ah.
Raaligelin haween weeye.
Wuxuu leeyahay rafiiqaad lahayd, gabadhii buu ka hadlayaa. Rafiiqaad lahayd ee yaraan caashaq kugu raacshay ee reer inaad wada dhistaan raalli ka ahaaday, adigoo run wada oo facaa dooni inaad raacdo oday reero hore soo dhistay oo wada ribiishoobay, rubadkii ku dhaafsaday ee duqaa raafka kuu geliyey, rafaadkuu ku baday, aabbaha raalli noqo baayo.
Aad iyo aad.
Rabbi weynahaa la cuskadaa iyo rasuulkiiyo jacaylkaa ribaday iyo dhibtaa raalli noqo baayo. Raaxo uma ladaan oo jiifka way raran gubyoodaane, xanaanada mid kula roor, mid kale rooti u diyaari, reexaan reexaan udgoon iyo carfoon. Reerku ha ahaado duqu yaanu raagina, qadadu reedhi ha ahaato, rabayntii caruurtaa u dheer iyo ruclayntiiyo waxaa soo rafaada bay haween raalli ka yihiine. Dharaar qura rago waydinkaan raashin karinayn. Rabbigeen hadaaye ee abaal raaga dumar baale. Rabbigeen hadaaye ee abaal raaga dumar baale, raaxada adduun ramashi iyo raysba dumar baale. Marka gabaygaasina waa gabay dheer isagoo dhammaystiran.
Buugga laga helaya.
Buuggana wuu ku jiraa, waana kuusoo diri doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Marka suugaantaas waa suugaanta haweenka.
Sax. Kii kale isaguna aad kaga hadashay guurka iyo Xulashada guurka.
Xulashada guurka. Xulashada guurka waa gabay dheer.
Inooga soo tuduc markaa.
Waxaan ka soo qabanayaa un laba erey.
Sax, wado muhiim weeye.
Gabdhihii baan u digayaa. Waxaan leeyahay xarbi weeye noloshuye, haddaan marada loo xaydan waa xoogsi duniduye, haddaydaan u xusul duubaynin Xarumaha cilmiga lagu barto iyo nolosha xaalkeeda haddaydaan u xaadirin tacliin, waa xadgudub weyne. Xog ogaal haddaydaan u noqon xaalka yaal dunida, libin inaad u soo xaadirtaan waa habe, waa xalayta weeyaan. Libin inaad u soo xaadirtaanood wax iska celisaan xalayta weeyaan, waa habeen tegey.
Habeen tegey.
Marka waa in yaroo kooban.
Maasha Allah.
Gabayga xulashada guurku waa gabay aada u dheer, waa gabay aada u dheer.
Waa sax. Maasha Allah, waa si wanaagsan weeye. Taasi waxay ahayd markaasi gorfayntii qeybtii koowaad ee buugga Xog la Hubo Xaqiiq Dhab Ah iyo intii kale aad ku dartay. Qeybtii heestii aad ka samaysay berigii qarxii Soobe.
Sax.
Oo arrin iyaduna dee aada tiiraanya u lahayd, laakiin qeybtii ugu horreysay ee aanu ka qabanay Yuusuf, qoraa Yuusuf Xaaji Cabdullaahi oo ku magac dheer Macalin Yuusuf, intaasaynu kusoo gabagabeynayna maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Waad mahadsantahay, Yuusuf.
Khayr Allah ku siiya.